Wafdi oo iska jireen odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo dhalinyaro oo uu soo hogaamiyay gudoomiyaha cusub ee deegaanka Haween ee gobolka Baay oo ku dhowaad 20 kilomitir yanjarta degmada Baydhabo iyo weliba Yogeeka Deerana deegaankaasi welibana si weyn handhawaayay bulshada ku nool deegaanka. Dukow Aadan Ali, gudoomiyaha cusub ee deegaanka Haween oo dhowaa maamulka degmada Baydhabo iyo magacaaween inuu soo hogaamiyo horumarinta bulshooyinka ku nool deegaankaasi iyo weliba si weyn laan ka dhawaayay Meelasoya. Gudoomiyaha iyo wafdida iyo weliba iyo indhendeen iyo kasuubiyana xarumo arrimo bulshada oo tan iyo dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaan halna wala xarumo bulsho sida walbarashada, caafimaadka, biyo iyo xaruntii wasaaradda beero iyo kala hada jartay deegaankaas. Kormeerka iyo iswareysiga kureeda gudoomiyaha iyo wafdida iyo weliba kulan la qaadeena bulshada iyo walgarodka ka nool deegaanka, kaasoo oo diiradda la ka saaray sidii walanku qabada lahaa caqabado ku jira Meelasoya. Waxaana xukuumadda odayaalka deegaanka iyo weliba dhinaca Kiishon Koreen ku hadleena xaalado ku jira yogo waana hadhawaay maamulka cusub uswaalida deegaanka.
Jarow markun lamba dabeeloo leey, lamba alafkoo leey, lamba aawkoy aadoo dhaleen suna dabeelistii tolka onrong alla kuweel ti deegaanka onrong dadka onrong alla kuweela. Haddii una ena deegaanka odayaalka deegaanka una ena hadhowaayana gudoomada cusub ee hoola kiintaala gudoomiye hadhowaaw ini ada meelun hoolwiin ada kiintaala wadanka burbursanya ee iskoolan lahayna, walbarashan lahayna, MCadan lahayna, meel daawlaka dhiibaon lahayna, xafiisan lahayna, hataa ada la koofadaw haddii Ilaahay karaala naqda ada shaqayta la koofadee.
Maasha Allahu tabaaraka wa tacaala, geega deegaankeerugna may hadhawaayona gudoomiyihii cusubanaay anagoo odayga dhaqameedka beela Haween ahaa, khaasatan deegaankan hakajeeda iyo geega may ka dhawaayo hayne gudoomiyihii cusubanaay oo Tukow la eraay oo laka bedeli lanki la eraay Ibrahim Shaalow dekreetada oo degmada haka bate. Insha Allah wadankaana wadan oo abaareedo hata kahor may warsiiday gareedo warsiiday gareedana 300 siiday, 300na tuuladan luluqday hataa ma ah. Insha Allah gareedana iidan mahadsantay hooliyo horan sii wedno fadaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Isaagsani oo ka hadlaaya afka nabadoonada iyo weliba usaa dhawaay gudoomiyaha cusub usuga waana kala dardaarmay inay si fayla usan gududa waajibaadka shaqeelan egmidi, weliba kaloo bulshadu ku osday inay la shaqeeyaan gudoomiyaha.
Anoo nabadoonka beele Maalawiine ahaa, geeka haween kormeer anseeday, kormeerkaasna gadoomiyaha usubaay ha ka dhawaayan. Anoo haweenna geeka eed farxadday nan koobo korna kalsoonida unu ka qabna ee beelaga kalsoonida ka qabta meela haween geeka kaseeni gadoomiyaha usub ini lahanila dhawaayo horta fadaana. Tan kale una codsadaana gadoomiyaha usub, gadoomiyaha hordhaan shaqeeyay, gadoomiyaha hordhaan shaqeeyay iyo gadoomiyaha usub in la shaqeeyaan, umato gargaaraan, horumar geysiyan, horan dareeraan, umatona haska dhawaayaan. Beel sagaal qabiila degan, sagaalka qabiil hamadeeyan, horan dareeraan, umato walan qobadaan yaa codsadaan. Tan kale ma codsadaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka Baydhabo inay gadoomiyaha usub la shaqeeyaan, hay'ado gargaarka gareedi wala shisheeni waa ka yarta baahadii ma daboolayaan, yana ma hadsanta gareeda naftiye baahadii ma daboolayaan. Injoowa meelo rowan haween iniyo galanta midig ee ka gobodan ilgaar ka fiiriyaan codsadaan. Geeka ana farxadda may koobo kor hadalka naftiis ma toosii karo. Maamulka iyo degmada iyo walaha magacaaween warqadiyadaha ka koyni unoo beela haween degan edna, beela haween degan edna kalsoogno odayaalkii waxa garadkii, dhalinyaradii, ulmadii gadoomiyahaas ka reen oo laka kalsoonyi ini hornan dareeriyo wadankan uusan dhaladi aisrogd aboisrogd wadankii laka gordaa ay horan dareeriyo unin saas ka kalsoogno isbedelna sheeno. Beelaha haween may fadaana ini gadoomiyaha galan midee ka gobdaan la shaqeeyaan, garab istaagaan.
Yuusuf Isaaq Daa'uud oo ah aqoon-yahana ku jeeda dhalinyarada deegaanka iyo weliba hay'ado samafalka ka shaqeeya arrimo bulshaduusan ka baaqay iniyo walku qabadaan baahiyo ku jira deegaanka.
Iyo deegaanka markuusaan ka baaxadi kormeersha ku qeyb galaayano dadkii Ilaahay nasiib wali kumid ana haddii una dhalinyarada deegaanka, odayaalka deegaanka, walmaawdiinka deegaanka, aqoonyahanada deegaanka, haddii una waliba eed eedan ka farxsana inay gudoomiye cusub iyo weeldhata beela haween ama deegaanka haween, inay gudoomiye cusub iyo weeldhata eedan ka faraxsana waan eedan taageersana. Waliba ku rajeeyana gudoomiyaha deegaanka haween la magacaabay inuu safay shaqiisan gudo.
Andardargeli hoolo oo baaxadii la weynta horyaalan inuu safalan gudiya ku rajeeyaan. Waa walan baahanayo isbedelka walan baahanayo, laakiin meeku isbedelka in kursi la bedelo meeliley wala ruwan me isbedelka in isbedel la sameeyo muhiimata. Deegaankan walbadan aan baahanyi deegaanada muslimada malamid ah waa dib u dhac badan ku jar, waan waliba sababayaanay gudoomiyaalka horeeya sababtaas la soo dareema. Gudoomiyaha deegaanka cusub wali ku rajeeyane usuu odayaalka dhalinyarada ulmaawdiinka usan ku tabaana wali ku fadaanahay inuusa shaqo filan wabado waana la era alla ile deegaanka madi gudoomiye lang magacaaway waa aran iidan faylayahay teen ilaa tawfiiqdan waafajino eran iyo ka rajeeyana. Waxyaabo badan aan baahanyi deegaanka wali dareeman inay saldhig shay hataa burbursan yihiin, goobta MCH laga soo bilaabay burbursanta, caafimaadka saasoo kale haddii MCH bin lahayn caafimaadkana isku dhib badan yihiin dareemana. Wali rajeeyana ini deegaanadan kumidna deegaanada Koonfur Galbeed ku jiraan marka ku faylahaad inuusan kulidin rajeeyana, sababtoo waliba deegaankan deegaankii oo horeeyo haddii degmada Baydhabo la era waa deegaankan horeeyo oo la fadaw ini wali waaye kumugada. Marka wali ku rajeeyanahay in badan la dadaala, dhan walba laku dadaalo. Beero wali aragayna marka kormarkaas been aragayna ini hoogaa yar sidii la faday inay bana. Marka heedooyinka samafalka injuuliyaalka intiiba daneeya samafal wali ku codsadaan in waliba deersi kuna deersiyaan.
Tukow Aadan Ali, gudoomiyaha cusub ee deegaanka Haween, yaanka dambeyn la hadli warbaahinta Koonfur Galbeed isagoo wasaarado arrimo bulshada usuu ku codsaday inayo hadeersiyaan adeegyada walbarashada, caafimaadka, biyo, habka lan tababarow bulshada beeraleyda si iyo walsaarka qiiman ku qaadaan. Waliba kale uusan ballan qaaday inay safayl uusan gududi doona waajibaadka shaqo ee langagmadi.
Deegaanka Haween sidii ay dhawaayan eedeedan ka mahadsanyiin sin salaami salaanka ba'da. Aan horta deegaankan laa magacaawi deegaankun deegaan eed injineeringu ilaa iyo boqol iyo dhowr tuuli hoos qoyaas deegaan baahadiis eedan weyn isin ma ogdin. Maanaa deegaanka deegaan hoo boqol iyo dhowr tuul hooyso intaa kanukun kunoo dhaho macnaha walbadan ubaahanyiw walbarasho male deegaanka, caafimaad male, ceel male, walaagas dhon ini aan ku shaqeeyo iidan baahana yaan baahana. Markan sidii dhanba lanko shidaysa ma shaqeeyaw intii iskula shaqeynan deegaankaas nololadiisa sidii macnaha horumarka deerifadi deegaanka ini macnaha wada shaqeyno lan baahanyi. Dadkiiba deegaanka ku nool lanko shilays walma qabo ilaan macnaha lanka ini la shaqeeyo la faday deegaanka amnigiisa ku shaqeey macnaha sidii deegaanka horumarku deerifadi isku wada shaqeeyo la faday. Ilaa heer deegaankan walbarasho la'aan wal kasta deegaanka aan baahanyi ini ka kooy fadiya ka dadaalana geey hameen kahaana sidaadnimeen ka shaqeeyaan hob ilaa heer kun deegaanka noola waan macnaha caafimaad iyo balbarasho iyo walaasan lahayna iidan liida deegaanka inaga macnaha wasaaradda warbarashada, wasaaradda caafimaadka, dowladda Koonfur Galbeed may hoosdayni deegaankan reedan deesha. Kolley macnaha dadka dibadrooga deegaankan ku jeeda ahaan dadkiiba deegaanka macnaha aan ku jeeda may fadaana deegaankan tila horumari walaysun baahanyi kuwada shaqeynan aasan baahana oo bilaayar sifayla kuwada shaqeey doonna deegaanka sidii ku hormaro fadi ya ka dadaali doona hobilaayar insha Allah.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.